Dee nin walba foostadaada riixa weeye, soo maha? Markaa abwaanadu nin walba isagaa foostadiisa riixanaya.
Waxaa laga yaabaa inay dad badan la yaabaan, laakiin dumarkaa shira, nimankaa shira, ganacsatadaa shirta, wadaadadaa habeen walba shira.
Hadday mahmahdo waxay ku mahmahdaa maansada abwaanka. Hadday hees tirisana waxay tirisaa heesta abwaanka. Hadday gabay maagaanna waxay tiriyaan heesta abwaanka. Sidaa golahana loogaga maarmi waayey, ee doodana looga maarmi waayey, ee hanjabaadana looga maarmi waayey.
Dad badan baa laga yaabaa inay ka sasaan marka la idhaha hal abuurkii baa urur samaystay. Hal abuurku bulshada Somaliland bay ka mid yihiin, sida ururada kale iyo hay'adaha kale iyo golayaasha kale iyo waxyaalaha kale wadanigiiba u jiraan bay hal abuurkuna u jiraan.
Inaan noqonno urur isku xidhan oo kaalinta qaranka uu ku leeyahay guta oo meel loogu hagaago la helo.
Baaweynta hal abuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa maanta kaga dhawaaqay urur cusub oo ay ku midayn doonaan dhammaanba abwaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale guddoomiyaha ururka cusub ayaa si ku meel gaadha loogu doortay Abwaan Cabdiraxmaan Xaaji oo ahaa guddoomiyihii hore Xidigaha Geeska. Guddoomiyaha cusub ee loo doortay iyo xubno ka mid ah abwaanada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey ururka cusub iyo ujeedka ururka loo sameeyey.
Waxaa farxad weynii ah in maantaan maqlayo hal abuurkii inuu yeeshay urur. Adduunyada Somaliland ilaa iyo haddaad tagtaan cultural association kuu jiraa, awood buu leeyahay, dhaqaaluu leeyahay, miisaan buu leeyahay. Adduunyada imika aad arkaysaan Maraykanka marka laga taga ganacsatada, bahda sportska iyo bahda fankaa hogaamisa. Fanaan qura sida loo ixtiraamo madaxweynaha looma ixtiraamo. Ma beentayba? Waxa wax ka dhigaa waa lacagta, fankoodaa lacag leh oo lacag bay helaan. Innaga waxaa fankeena ragaadiya waa saddex qodob. Horta awal wuxuu ahaan jiray wax ay dowladda maamusho, sagaal kooxood bay ahaayeenoo koox waliba way shaqaynaysay, mushaaharo wixii la heli karaya waa la siin jiray. Waxay kaloo lahaan jireen qalabkooda iyo meelahay ku dhigayaan iyo baahintooda, intaba dowladday ku lahaayeen. Hadduu caafimaad darra ku timaadana dowladdaa qabtay itaal wuxuu yihiba. Innaga iminka maadaama aynu dowladdeena inay tahay dowlad cusub ama dee aan la ictiraafin oo dhaqaalaheedu aanu kabi karin waxyaabo fara badan, dee nin walba foostadaada riixa weeye, soo maha? Markaa abwaanadu nin walba isagaa foostadiisa riixanaya, waa sidaa weeye. Waxaanse maanta waan ku faraxsanahay. Saddex shayna waad u baahan tihiin. Saddexdaa shay waxa dee waynu u baahannahay. War dee Sandheere abti, ninkaan abtigu wahay baa iga sii hordhaco. Wuxuu yidhi siyaasiyiintu, wuxuu yidhi dee waa wadaad waa kii inoo soo mahmee, yidhi nin culimaha wuxuu arkay buu yidhi niman abwaanaa, markaasuu ku yidhi tabliiqiina ayuu arkay, muuqaal culimaad leedin buu yidhi. Imaka hanaga didina buu yidhi muuqaal siyaasi hoostaa ka qoslo. Waxaan idhi talo aniga miyaanu orkaynaa siyaasi ah? Laabsaalaxna waaba taagay, waaba iga sii darayayba. Marka horta siyaasiyo waxaynu laba isuwan baynu nahay. Waa nin baa beri laba dukaan lahaa, mid buu qariyay, hodheelna u lahaa. Markii dambe la qaadhaankaa lagu noqdo masaar maxaa dhacay? Waa laba meheradooda iswan buu leeyahay, dukaankaa la ilaabay. Anigu iminka dee siyaasaddana waa ku jiraa, bahdana waa idinkula jiraa, wax badana waa idinku kordhin doonaa. Xaaji waa runtii nin aad u qiimo badan, waa nin garanaya oo dee maamulkana in badan ku jira ilaa xidigihii. Idinkuna rag kala dhacaya ma tiidin oo anigu aad baan idin aqaanaa. Yani iminka xarago waxaan ku ihi maadiga xarago, laakiin dee badan baan sugaantiisa maqlay. Dee waxa weeye haddaydan hore isu arag, innagii baaba isweynoonaysa aqoonne, sidaynu wax ku noqonaynaa? Kow, midnimaa laydinka baahan yahay.
Kulankan ee abwaanadu ay isugu yimaadeen oo ilaa kontameeye ahaa, inta badan waxa uu ahaa shir gaar dee u socday oo tashanayeen. Waxaa laga yaabaa inay dad badan la yaabaan, laakiin dumarkaa shira, nimankaa shira, ganacsatadaa shirta, wadaadadaa habeen walba shira. Marka ayaan lala yaabin abwaanadu inay isku yimaadeen. Maxay ahayday, wax kalena ma aha. Abwaanadu waxa weeyaan urur bay ay ku midoobeen bay samaysanayeen oo Damiir la yidhaahdo. Waxay isla garteen sidii ay xoogooga ay iskugu ilaashan lahaayeen, dan u wada yeelan lahaayeen, dalka iyo dadka ugu wada jiri lahaayeen. Intaasunbuu daaranaa. Cabdiraxmaan Asmaan Cumar oo horena Xidigaha guddoomiyaha ugahaa ayaa iminkana si kumeel gaara sanad usii haynaya. Warku intaasuu dhan yahay. Abwaanada kalena dee hadaladooda.
In urur dalka iyo dadkaba wuxu tara inay noqdaan sidai horeba u ahaayeen. Mahmaha baa jirto, waxaa la odhan jiray wal hore, halabuurku waa hangool, hangoolkana maalinta reerku guurin baa loo baahdaa. Marka waxaan leenahay halkaa in laga raro hangool aan dabaysha loo dhigin, inaanaan noqono, aanu noqonno hangool la subko oo ree ma garanaysaa, aanu noqonno. Intaa waxaa ii dheer.
Had iyo goorale marka xafladaha la iskugu yimaado ee laysu yimaado, waxaa la yidhahdaa siyaasiyiinta, siyaasiyiinta, culimada, wadaadada, haweenka, dhallinyarta lagama xuso hadalkaa. Waxaanu halkaa waanu ka cabanayna halkaa lama xuso hal abuurka iyo jiheeyaha ummadda. Inta halkaa iskugu timaadaana hadday mahmahdo waxay ku mahmahdaa maansada abwaanka, hadday hees tirisana waxay tirisaa heesta abwaanka, hadday gabay maagaanna waxay tiriyaan heesta abwaanka. Sidaa golahana loogaga maarmi waayey ee doodana looga maarmi waayey ee hanjabaadana looga maarmi waayey, in marka kalena naloo muuneeyo xaq baanu leenahay. Marka halkan waxaan u arkaa fikirkan ciddii ka shaqaysay iyo ciddii soo dhoweysay iyo ciddii keentayba horey noogu eegayde, maanta waa ku mahadsantihiin. Cidina yaanay ka qaadin colaad iyo didmo. Beri baa waxaa jirta nin magaalo deganaa baa niman tabliiqii ku baxeen. Kolkaasaa lagu yidhi, war sheekhow, nimankan maxaad uga boodiniyo? Wuxuu yidhi, wax kaloo ugamaan boodine, muuqaal culimay leeyihin buuri, muuqaal culimo. Meeshan annagaa culimo ka ahayn. Marka annagu muuqaal siyaasadeed horta yaanaan idinla yeelan, muuqaal siyaasadeed yaanaan idinla yeelane. Waa abwaaniintii, waa halabuurkii oo xaajina looga dhigay guddoomiye oo wada socda oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo ummadooda u ma garanaysaa dariiqa wanaagsan, halabuurka wanaagsan, heesta wanaagsan, suugaanta wanaagsan, hadalka wanaagsan, ereyga.
Halabuurka intaa leega isu yimi oo qaarkood sidaa iminka arkaysaan ay maanta isbarteen iyagoo ismagac garanayay in aanay ismuuq arkin, sababtuna ay tahay isku xidhnaantooda oo aan xoogganayn. Haddii waa mas-uuliyade, mas-uuliyadduna waa culayse. Haddii halabuurkaasi isla gartay inaan si kumeel gaadha u hogaamiyo, Ilaahay horta waxaan ka baryayaa inuu igu asturo. Idinkana waxaan idin weydiisanayaa in ay la shaqaysaan. Waxaan idin gaadhsiin doonaa sharciyaddii, nidaamkii iyo guud ahaan jiritaankii ururka halabuurka qaranka inaan dhammaystiro, midnimadeenna inaan xoojinno, inaan noqonno urur isku xidhan oo kaalinta qaranka uu ku leeyahay guta oo meel loogu hagaago la helo, oo inaan abwaanba gaar loo raadsane meel aan ku idishiin inuu noqdo, si aynu kaalmaheena kala duwan. Iminka nabad baa jirtay qaranka, nabadayn baa xukuumaddu ay waday, kaalinta aynu ku lahayn kamay muuqan. Haddii ay ka muuqatayna way yarayd. Haddii sidan oo kale aynu isugu xidhannahay, waxaa iman lahayd in aynu kaalin muglo oo miisaan loo qaranka anfacdo, dadkeenna anfacda inaynu samayno. Ilaahay baa se kuma hadlaya inaynu isdaba qabannay, inaynu garannay inaynu macno ku leenahay midnimada, inaynu macno ku leenahay wadajirka, inaynu macno iyo miisaan ku leenahay markaynu wada soconaynu isku mabda'nahay. Aragtiyuu isbedeli karaan. In badan badan oo kala aragtiye ahaa ayaa maanta isku aragtay oo isku dana. Xisbiyadu way isbedeli karaan, madaxdu way isbedeli kartaa, innaga danteennu waa mid.
Waxaanu haddii Alla ka dhigo ururkani wanaagyada uu wax ka qaban doono waxaa ka mid ah inuu afkii iyo dhaqanka intii suubanayd ee wanaagsaneed kor u soo qaado, wixii xunna la dagaalamo, dariiqyada qaldan ee noloshu hayso in lagala hortago, ta wanaagsanna la tilmaamo, nabadda, horumarka, wax soo saarka. Dee laakiin maanta bulshada oo dhami hadday isu wada tagto oo aan meesha aanay joogin abwaano, tilmaantoodu way adkaanaysaa, tilmaantoodu aad bay u adkaanaysaa.
In isaga oo marka horeba midaysan, isaga oo marka horeba ka tirsan golayaasha ugu nadiifsan, ugu qabyaaladda yar amaba aan qabyaalad lahayn, cid weliba ku jirto, isgarab istaaga, isxushmeeya, maalinta mid u baahda kuwa kala yimaadaan. Runtii waxaasoo dhan golayaasha kale way dheeryihiin. Laakiin haddii aanad waxaaga sharciyeysanin, aanad hoggaan u yeelanin, haddana wax badan oo kuu shaqaynaya duniyadan casriga ah ma jirayso.
Laakiin mid baa iga dardaarana, waxaa weeye dunidu sharciyad bay ku kala socotaa, ururaduna waxay ku shaqeeyaan waa sharci ay boqolaal sannadood ku jiraan. Waxaan u soo jeedinayaa hoggaanka ku-meelgaadhka ah ee ururku inay sharciyad adag oo ururku ku sii jiri karo mustaqbalka in la sameeyo, in laga ilaaliyo qabyaaladda, in laga ilaaliyo Danaha shakhsiyadeed.
Waxa weeye, ururkaa maanta la sameeyey waxa uu ka shaqayn doonaa ummadda danaheeda, maadaama ay yihiin ragga ururka samaysanayaa raggaan danahooda ka shaqaynaya. Marka horeba ummadda danaheeda ka shaqaynayey. Waa urur wanaagsan, waa fikirkayagii, waa aragtidayadii, waa midowgayagii, waa waxqabadkayagii iyo wadajirkayagii oo midoobay. Wax badanoo liitay ayaa lagu toosin doonaa, wax badanna waa lagu sixi doonaa. Qaranku wax weyn tari doonaa ururkani. Guddoomiyaha kumeelgaadha waxaan u doorannay Cabdiraxmaan Xaaji oo ururka sii wadaya.
Dad badan baa laga yaabaa inay ka sasaan marka la idhaha hal abuurkiibaa urur samaystay. Hal abuurku bulshada Somaliland bay ka mid yihiin, sida ururada kale iyo hay-adaha kale iyo golayaasha kale iyo waxyaalaha kale wadanigiiba u jiraan bay hal abuurkuna u jiraan. Hase ahaatee way filiqsanaayeen, iska qof waliba meel buu ku foororay, laakiin waxaad mooddaa iminka inay ku baraarugeen inay dantooda mideeyaan. Waxaa iminka jooga kuwii 60 sannadood dalka u shaqaynayo, Axmed Salaam Bidoon Nooli uu ka mid yahay, yacni Xasan Garey ka mid yahay. Waxaanu doonaynaa in sidii ay u khasaartay tamartii dadkii naga horreeyey annaga inaanay 60-ka sannadood ee dambana nooga khasaarin.